لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Suldaan Abibakar Cilmi Wabar iyo salaadiinta sharafta leh ee ree Awdal ee la socda iyo madaxweyne ku-xigeenkeenii hore Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo dhammaan salaadiinta Somaliland iyo akhyaarta sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan aadka iyo aadka u bilan ee u sharfan ee ay samaysay beesha Awal Ayaale ee ay u samaysay weliba Suldaan Abibakar. Marka hore waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la yidhi likulli maqaamin lahu maqaal. Meel kastaaba waxay leedahay kelmad laga yidhaahdo. Kelmadda maanta halkani waa mahadcelin iyo soo dhoweyn. Marka hore, anoo ku hadlaya afka curadka beelaha Direed, waxaan u mahad celinayaa beesha Subeer Awal ee sharafta leh ee hadhimo sharafeedkan samaysay ee annagana nagu soo casuumtay ee u samaysay Suldaan Abibakar. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, fajasaakum allaahu khayra aljasa. Beel sharaf leh ayaa tihiina, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Marka labaad, waxaan la soo dhowaynayaa Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Waxaan leeyahay suldaan, soo dhowow, waa dalkaaga iyo dalkaaga laguma soo dhoweynayo, waa lagu sharfay, sharaftaa ku soo dhowow, ahlu sharaf baad adiguna tahay. Waxaan leeyahay suldaan, aad iyo aada u soo dhowow. Runtii Suldaan Abibakar waa nin raga, ninkaa raganimo waanu qiray anugu. Mar wuxuu isku dayey inuu wixiisa qori caaradii uu ku dhacsado, uu ka soo noqday tii inuu miiska wadahadalka uu wixiisa uu ku dhammaysto ayuu go'aansaday. Waxaan leeyahay suldaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, fa jasaaka allaahu khayra aljasa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ree Awdal waa wadnaha Somaliland weey. Wadnuhu hadduu xumaado ama uu xanuunsado, dee jidhkuna wuu bukoodaa. Waa ree Awdal quluubtooda tabashaa ka guuxaysa, sidaa salaadiintii iigu horraysayba ay sheegtay. Waxaan leeyahay tabashadaa ree Awdal yaa la fudaysanina, guddiga dhiisha ha la iskaga dhigo, ha la dhammeeyo tabashadooda, ha la dhammeeyo. Tu hore ayaynu fudaysanay oo tii Cali Khaliif Gallaydha, dabadeeto taa dee godkaa waa laynaga qaniino, wixii naga raacay waynu ogey. War taa ree Awdal yaan la fudaysanin, tabashadooda ha la dhammeeyo. Madax dhaqameed iyo shacab iyo waxaba guddiga dhiisha iyo dowladda ha la iskaga dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan marti sharafta, gaar ahaanna bahda dhaqanka, khaasatan ee uu ugu mudan yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan oo Cali Faarax oo inala fadhiya, iyo musharaxii madaxweyne ku-xigeenka doorashooyinkii ugu dambeeyey dalka isaguna uu inala joogo, iyo guud ahaan martida kale iyo wasiirada iyo golayaasha maaragta qaranka, khaasatanna golaha guurtida oo aan arkaya Cabdilqaadir Indho iyo garyaqaankii golaha guurtida ee ugu da'da yaraa. Waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan meeshan lagama odhanayo, waa soo dhoweynayno walaalkeen dalkiisii hooyo aynu ku soo dhoweynayno oo aynu leenahay mudane Suldaan Abubakar Cilmi Wabarow, dalku waa dalkaagii, cidina kaama laha, dee welcome. Iyo mahadnaqaynu Ilaahay ugu xamdi naqayno shalay halkii aynu taaganayn iyo maanta halkaynu joogno, waa wax Ilaahay lagu xamdi naqo. Anigu qoladan bahda dhaqanka dee waxaan ahaa bahdii wax ka saxeexday qarankan, golayaashiisa qaranna wax ka dhistay. Markaa shalay markii Cabdiraxmaan oo Caliyo Cigaal aanu dooranaynay huldheelkan Maasoor maalmo dadka lagu macsuumayey, caynkuu u eekaa iyo maanta caynkuu u eegayey waxay ka turjumaysaa un dalku shalay halkuu ka yimid iyo halkuu maanta joogo. Markaa waxaynu leenahay dalka waynu wada leenahay, ama aynu wada badnaano ama aynu kala yaraano, in wax laysku hambeeyaana waa waajib muqadas oo xeedhada dee inaynu fandhaalka wada gelino oo nin yar iyo nin badanba uu qaybtiisa ka qaato waa wax xaq laysugu leeyahay, maaha wax cidna maaragta.
Loo daba fadhiisanayo, layskana baryaayo. Dalkuna waa dal dimuqraadi ah, waa dal free speech ah, waa dal maaragta haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay Ilaahay uu dee arkaayo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa iyo masiibooyinka iyo aafaadada mariyo, boggeenana uu burcad isku mariyo bari iyo galbeedba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beelweynta Subeer Awal ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee macsuumaddan suldaanka u samaysay, ee qaranka Somaliland u macsuuntay, waxaan leeyahay marka koowaad waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa sharaf, waa karaamo. Waxaa furateen qaranka Somaliland, waxaa furateen magaca guud ee qaranka, waa ku mahadsantihiin. Intaas waa mahadnaq. Marka labaad, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Suldaan, soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, magaalada Hargeysa ku soo dhowow, qaranka Somaliland ku soo dhowow, gurigaagii ku soo dhowow. Waa gurigaagii, gurigaagii ku soo dhowow. Suldaan Wabar waa nin sharaf iyo karaamo leh. Waan joogay anigu caleemasaarkiisii, sidii suldaankii iga horreeyey sheegay, Suldaan Cismaan, ninaanu saaxiib le weeye. Suldaan, qodobkaas soo dhoweynta waxaan ku leeyahay, waxaa sharafta intaa leeg ee qaranka Somaliland kuu sameeyey, ee beesha Subeer Awal kuu samaysay, ee Somalilandna ku soo macsuuntay, waa miisaankii iyo sharaftii aad iyo walaalnimadii dhabtahayd ee aynu isu hayn weeye. Mar labaad waa runtooda, mar labaad waa runtooda. Oodi ab ka dhow, labada geedee isku xigaa haddaanay isxigin ismay xoqeen. Waa ooda ay wada leediin, guri baa ku wada jirtaan, waa leediin, xeeradan way lahaayeen, soo dhowayntana waa lahaan. Annaguna haddaanu dhaqankii Somalilandnay waanu ugu mahad celinaynaa. Intaa waxaan ku dhaafayaa soo dhoweyntii suldaanka iyo mahadnaqii beesha guud, beesha qaranka ee sharafta le, beesha Subeer Awal. Anigu saddex qodob oo koob kooban baan odhanaya. Qodobka koowaad waa runtii tala guud mooyaane, dee ninka haddaad macsuuto loo baani maayo, hadal kula loo odhan mayno. Waxaan leeyahay, waxaynu u baahannahay wixii tabasho ah ee walaalnimo ah, suldaan, waynu isla eegaynaa, diyaarna waanuu nahay. Annagoo dhaqankii Somalilandna, qaranka Somaliland iyo dowladduna waa u diyaar. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad een anigu ku soo ururinaya waxa weeye beeraha Somaliland. Somaliland waxaan leeyahay, qaranka Somaliland, war maanta Somaliland cadow badan bay yeelatay. Somaliland iyadoo gacanta isqabsata ayay wax iska difaaci kartaa. Qaranka aynu midowno oo aan gacanta isqabsanno. Qodobkaana halkaasaan kaga tegay. Waxaan ku soo ururinayaa cadowga dabadda, dowladaha u midoobay inay Somaliland baabi'iyaan. Horta u suuro geli mayso, ma suuro gelayso. Waxaan leeyahay, nin walbaba waxaad ka talisaa waa waxaad gurigaaga la tegayso, waxaad gurigaaga la tegayso iyo dowladdaada iyo dalkaaga iyo gurigaagu weeye. Wixii cuqubeed Somaliland ka gashaa waa waxaad gurigaaga la tegayso, kaasuna kaxaynkaa ujeeda weeye. Waxaan ku soo ururinayaa, suldaan, aad iyo aad baa Allah ku sharfo, Allaha ku karaameeyo. Miisaankaadnala macsuumaduna talo qura noqon maayaan, qaar badan baa lagugu macsuumi. Waynu wada tashanaynaa, taladaynu isla eegaynaa, xeeradaynu hareeraha ka fadhiisanaynaa. Aad iyo aad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaaha amnigan iyo nabadan iyo istiqraarkan iyo deganaanshaha siiyey ayaa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Subeer Awal ee maanta halkan harima sharafeed qiimo badan ugu samaysay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, oo waayahanbaa inala joogay, oo iskugu keentay casuumaddii iyo harimo sharafeedkii ay halkan ugu sameeyeen.
Labeentii Somaliland, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday aqoon-yahan tahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqa kadib, suldaanka waxaan leeyahay, suldaan, intaasoo hadhimo sharafeedka ay maanta samaysay reerkeenna Subeer Awal, qiimaha iyo qaayaha badan, Ilaahay ha ka abaalmariyee. Waxa qiimo waxa aad iyo aad la yaaba inay iskugu keeneen labeentii Somaliland ee ama siyaasi ahayd ama waxgarad ahayd, nooc walba bulshada ka koobnayd, isku keenista halkaa iskugu keenay kusoo fadhiisiyeen waxay ka turjumaysaa qiimaha aad ugu fadhida iyo sida raalli lagaaga yahay ayay taasi kutusaysaa. Ta kale waxaan leeyahay, Awdal waa hooyada Somaliland. Dhibta Awdal ka timaada Somaliland saamayn weyn bay ku samaynaysaa. Waxtarka Somaliland iyo wanaagga Awdal ka soo jeedaana Somaliland wax weyn buu goynayaa, meel fog buu gaadhsiinayaa. Waxaan leeyahay suldaan, hadalkoo gaaban, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta hadhimo sharafeedkaa ay nimankaa tolkaanu nahay ay sameeyeen inaanu kusoo garab joogsanno oonu halkaa ka qayb qaadanno. Aad iyo aad bay sharaf weyn noogu tahay. Aad iyo aad bay umahadsantahay.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. أولا kelmadda horeysa, Ilaahay baa mahadle inagu iimaan inaguna kulmiyey madasha sharafta leh. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa beelweynta Subeer Awal, Awalayaanle. Waanan idinka guddoonay casuumadda iyo maamuuska aad u samayseen Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Waa mid aad dhammaanba noo samayseen, waa idinka guddoonnay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa haddii aan ku dhaafo mahadnaqa beesha Subeer Awal, waxaa weeyaan gobolka Awdal ama beesha Gadabuursi waa rukunada ay ku taagan tahay Somaliland, loogamana baqayo inay Awdal ka dunto Somaliland. Hadallada halkan waxoogaa laga yidhi ayaan in yar doonaya inaan war ka celiyo. Somaliland waxay leedahay cadow fara badan, kaasoo weliba marba mar ka dambaysa ee la arko cadaalad iyo horumarka iyo, waxaan u jeedaa, horumarka qaranka ku tallaabsanayo iyo aqoonsiga iyo dowladnimo inoo soo dhammaystirmay. Marka la arkaba waxaa inagu soo badanaya oo inoo soo kordhaya intiina dagaal iyo weerar nagu soo qaato. Had iyo goor Somaliland waxaa laga soo weeray waa darafyada Burco iyo Hargeysa lagama soo weeray, waa darafyada, waa bari iyo galbeed. Waynu ognahayo bari waa lagu guulaysto, cadowgeenu wuxuu ku guulaystay inuu Somaliland ka jaro. Galbeed 35-kaa sano marba meel laga soo qodoqodeeyaba hawshu way ku socotay. Cidda ay ka dumi weydey ee dhidibada u aastay ma aha marba qaranka jira ee waa dhaqanka iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka gobolka Awdal. Wada taa aynu ogaano, Awdal cidda ay ka dumi weydey, Somaliland cidda ay ka dumi weydey, cidda cadowga Somaliland uu mari waaye uu ku guuldaraystay waa ree Awdal. Intaa haddaan, muxuu ahaa, intaa haddaan kore u gudbo, haddaynu nahay Somaliland, qaranka Somaliland, xukuumaddu way dhisantay, dimuqraadiyad bay muujisay, doorasho qor isku dhiibay muujisay, aqoonsigana kii u horreeyey baynu helnay. Laakiin haddaynu nahay dhaqanka Somaliland, gaar ahaan dhaqanka beelweynta reer Sheekh Isxaaq, aqoonsigii Somaliland intuu ka maqan yahay waa inta dhaqanka. Wuxuu ka maqan yahay garooshiyo iyo isku garow, iyo xataa hadday xukuumaddii iyo Somaliland isku dhacaan, ciddii u dhexaynaysay ee saldhig ka u ahayd dhaqan bay Somaliland, ciddii dhaqan bay ahayd. Maadaama ay sidaa tahay, Awdal hadday wax tabanaysa, hadday cadaalad rabtaba, cidda gogosha u taallo een ka sugaynaa waa dhaqanka ee maa horta xukuumadda. Waxaan leeyahay garta ninkii doonaya gogosha dhigta, insha Allah Gadabuursina maanta Ugaas hadday tahay iyo suldaan hadday tahay, cid u maqan ma jirto. Waanu dhannahay, annagaa isku noqonayno, isku maqan. Gogol baanu dhiganaynaa. Waxaan u dhiganaynaa waa dhaqanka Somaliland. Cidda la rabo inay cadaaladda samayso wax qaybsiga ku noqotaana waa dhaqanka Somaliland. Sida beesha reer Sheekh Isaaq ay uga kooban tahay sideed jufo, beesha Gadabuursi waa sideed jufo, waa afar ilmo Siciid iyo afar ilmo Samaroon ah. Sida muxuu ahaayeen beesha Isaaq marka kursiga laysku ayaa ay tira waa tarahaygii. Beesha Gadabuursina maanta waxay leedahay kursiga ku xigay madaxweynaha iminka jooga waa tarahaygii, waa in lagu dhisaa oo la garab istaagaa. Waxaa taa ku jira quruxda iyo wada lahaanshaha Somaliland, waxaa ku jira cadaaladda aynu doonayno iyo aqoonsiga aynu doonayno. Hadalkii waxaa kusoo gunaanadayaa, dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsan tihiin, laakiin murtidu waxa weeyaan war dhaqan aynu is aqoonsano, aynu garusho bixinno. Meel walba inay cadhoodi iyo maaragtay cid ka hadashaa way jirtaa. Awal ama Boorama markay wax ka yar dhacaanna ha buunbuunine, ogaada meeshaa dadkii u dhashay ee difaacaya ee lahaa ee Somaliland dhisay baa jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaanba marti sharafta iyo dhaqanka, siyaasiyiinta, dhammaantiin inta halkan joogta, nin walba masabku ku hayo ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, anu waxaan ahay suldaanka guud ee beelaha Makadoor. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaanba beesha sharafta iyo karaamada leh ee Subeer Awal een ood wadaagtan nahay, ee maanta halkan salaadiintoodii suldaan ka mida, Suldaan Abubakar, casuumadda u fidisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa intaan isku jirnay, aad iyo aad baan inigu maad aragtay noo karaamayseen. Allah inii karaamadeeyo. Waa soo dhowaashe, waa intaad dadka nooga soo dhoweydeen, waad mahadsantihiin. Intaa marka laga tago, wakhtigaa kolley gaabane, waxaad tidhaahdeen lagu soo celceliya halkan Awdal tabashay leedahay. Awdal tabasho male, cadaalad bay rabtaa oy Somaliland oo dhan u rabtaa. Reer Awdal uuni cadaaladda halkan aan ku hayno kama cabanayaan, Somaliland oo dhan baa cadaalad u baahan. Hadduu Suldaan Wabar maqnaana Somaliland buu maqnaa, hadduu joogana Somaliland buu joogaa. Wixii yareed nagu soo riixaysa waxa weeye inayn calanka shamdada ku jira sheegayseen waan dhignay, calankii Somaliland baan ku bedilnay halkii. Laakiinse waxaan u fadhinaa wixii xaqan u lahayn baan u fadhinaa oo kale kama tanaasulayno. Waxaan rabnaa inay Somaliland cadaalad ku wada noolaato, ka yar iyo ka weyn baan rabnaa. Taana meel baanu sheegaynaayoo weliba dowladahan baana nagu riixaa, dowladda maahin, waa inteenna halkan fadhida inaadna garab gashiin sidii Somaliland cadaalada nagu dooni lahayd. Hashii Maandeeq way dhalaysaa maanta, ilmihii wuu soo muuqdaa, dambarkiina way godlatay. Waxaan rabnaa cadaalad inaan lagu ilaaliyo, haddii kale way gaagixi. Si ayna u gaagixin, cadaaladda waa inaan ku garab joogno. Wakhtigaa kolley gaaban, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilaaha halkan iskugu keenkeenay maanta, Ilaahaasaa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaad waa la daalay runtii, waqti badan baa la hadlayey. Dadka waayeelkee halkan fadhiyana qaarkood baa kolley macaan iyo wax leh, qadadii baa laga raagay. Marka waxaan halkan ka salaamayaa hoggaanka dhaqanka ee halkan iskugu yimiday ee bari iyo galbeedba leh. Waxaan salaamayaa waxgaradka iyo mudakarka uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenkeennii hore Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, xubnaha golaha baarlamaanada ee halkan fadhiya, golayaasha qaranka, guddoomiyeyaasha oo uu guddoomiyaha iyagii joogo, guddoomiye Cabdirashiid Xasan Mataan.
Waxaan halkan ka salaamayaa oonan marna iloobi karin guddiyada halkan joogay, guddida Hoodaale iyo guddida Dan iyo Duco, oon anigu runtii marka laga tago Booram iyo Hargeysoon deganahay, guddida duciyo Dan iyo Ducaan hoos tagaa oo reer Berberaad baan ahay iyo Ayaale weliba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka mahadnaqaynaa runtii qadasharaftan qiimaha leh ee maanta aad u samayseen Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, oo runtii soo dhoweyn wanaagsan iyo sharaf annaga noo ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii oon uguna hambalyaynayaa hoggaanka qaranka ee wakhtigoogii ku simay in uu Suldaan Abubakar Cilmi Wabar wakhtigoogii yimaado, madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Aw Cali, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi. Runtii qiimo badan ayay u tahay. Waxaan mar labaad aad iyo aad isna ugu hambalyaynayaa Wasiir Cabdisalaan Xuseen Cawaale oo isna wakhtigiisii Ilaahay ku simay in uu yimaado Suldaan Abubakar. Sidoo kale maxaa la yidhaahdaa, guddida nabadgelyada gobolka Awdal, guddoomiyaha gobolka Awdal uu hogaamiyo guddoomiye Cabdirashiid Xasan Mataan, aad iyo aad iyo aad baad kulligiin aan idinku hambalyaynayaa. Runtii annaga maanta way noo dhan tahay. Runtii waxaa intaa aan ku darayaa uun korinta qabyaaladdu meel adag bay ina gelisay. Runtii qaran baynu samaysannay. Maalin dhoweyd waxaan ku maahmaahay inaynu haysanno geed hadh weyn, geedkaasi waa dowladda wey. Waxaan ku maahmaahay in uu jiro sac gees weyn oo looda hadhka u diidaa, isaguna aanu hadhsan. Kaasi waa ninka afka xun leh, hadalka xun leh ee dadkeenna ku dhex jira wey. Kaasaan u baahannahay inaan iskugu tegno oo aan qabanno runtii. Marka cidna ugama jeedo, laakiin waxaan u jeedaa dowladda iyo qarannimada aynu dhisannay ayaynu gorgorton iyo wada hadal iyo inaynu ka wada hadallo waxa cid kasta ka maqan. Reer kastaa cabashu ku jiraa oo Somaliland degani, reeraha unbay ree Awdalle ka mid yihiin. Reer reer wax siin karaa ma jiro, waan idiin saxayaa. Reer reer wax ka goosan karaana ma jiro. Dowladdaa la rabaa in ay ummaddan isku hoggaamiso oy dadka hor fadhiisato. Waan ugu mahadnaqayaa madaxweynuhu inuu yidhi waan furayaa dastuurka. Reer furi karaa dastuur ma jiro, dowladdunbaa furi karta. Taa waa in la ogaado. Intaa marka laga tago, reerka qaaliga ah ee halkan maanta sameeyey harimo sharafeedkan qiimaha leh waan u hambalyanayaa. Marka hore wax gaaraan isku nahay, ood wadaag baan nahay, abti baan nahay, ehel baan nahay, seedi baan nahay, habaryar baan nahay, wax kasta waan isku nahay. Waxaan runtii u sheegayaa laba reer oo ay labadaba degaan wadaagaan ayaa isku dhacay. Waxay ahayd inay gurmadaan oy go'a qaataan oy dhex joogsadaan. Waa la isdilaa, walaalaha isdilaa, dadka wada degan baa isdilaa. Horey u dhacday oo waa ti aad ogeydeen Daroor wixii ka dhacay ee horraysay. Waxaad ogeydeen inay muxuu ahaa meeshii Dacwoley may ahayd, Dacwole ay ka dhacday. Waa loo gurmaday oo waxbaa laga qabtay. Waar waxay ahayd inaad gurmataan, inaad qabataan dadka sidii dibida dadka isku diraya ee maalinba ninka doonaya ee reerka uu ka soo shaaho doonaya inuu dadka isku diro, inaan la qabtaynu u baahan nahay oo aynu wax ka qabanno. Haddii la dhaawaco madaxa lagu dhufto waad soo ordi doontiin, laakiin marka uu wax isku dirayo, wax qarribayo, waa in la qabtaa.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Dadweynaha sharafta leh Isugu yimiday hoolkan Masuur ee hoteelka. Waxaan leenahay gebigiinba, ku wasiira iyo ku madaxweynaha iyo ku sheekha iyo ku suldaana iyo ku ugaasa iyo ku boqora iyo ku siyaasiya, intiinaba waxaan idinku salaamayaa ninba masabku ku shaqaysiiya magacuu leeyahay. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad halkaa umahadsantiin. Taa intaasaan kaga tegaya. Ta kale, aad baad u mahadsantihiin Subeer Awalow, haddii aad Suldaan Abibakar casuunteen, soo dhowayseen, beeshiisiina soo raaca tidhaahdeen, aad waa ku mahadsantihiin halkaana. Ta kale waxaan leeyahay, waktigaa gaaban baa layidhi, soo yar gaagaabiya. Kolley malaha maanta gari ma furna, laakiin haddii aan kaftanada halkan ka dhacayay qayb ku darsado, waxaa ka socotay halkan oo leeyahay kolleyba oodi aana kaaga dhow abtiyaalow. Oodii waxaa aniga iisii raaco u badan yahay reerku inta haddii aan idhahdo Subeer Awal dhalay ay u badan yihiin. Aniga waxay dhalay Gabiley ilaa Kalabaydh, Cabdiraxmaan waa sidoo kale, Guray Nuur sidoo kale u ahaa, Cabdi ninkii la odhan jiray haddana Ibraahim Jaamac Samatar sidoo kale, Suldaan Saleebaa sidoo kale. Waaryaadeen meesha wax ka soo hadhay ma jiree, intaba abtaad u ahaydeen. Laakiin haddana maxaa jira? Waxar yaroo si dhaadhida haddaan laysu dhiibaynin, dhalmadii maxay iigu taal dharab lahaa weyday. Taan halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay walaalayaalow, abtiyaalow, talo labadeennaa isugu dhow, beeshaa Subeer Awal iyo Boorama isugu dhow. Hadday wada tashadaan oo iyagu haddina tale ku heshiiyaan, wax alla wixii la jecel yahayba waa la heli. Laakiin hadday Somaliland ilma geesu talsanayso oo Garxajis iyo Habar Jecli iyo Subeer Awal iyo Gadabuursi iyo meelaha laydhaa, dee danima hagaagi maysaan leeyahay. Horta marka u horeysa ha la tashado, ha la wada tashado, miiska dushiisa ha lagu tashado. Waxaan leeyahayna nin baahani nin baahan waxba ma taro. Somaliland iyadiiba wada baahan, maxay baahane kala tari? Nin waliba isagaa wax doonaya, dee nin kalena nin wax doonaya waxba uma dooni karo. Aan wax isku doonno, ninba wixii maqan ha la tiriyo, ha la tago oo ha la sheego. Suldaanka aad soo dhaweysana waa ku mahadsantihiin, intayda gelbinaysa soo raacdana waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsannahay. Waxaan leenahay waaryaadaheen ha la tashado. Soomaalila waxaad tidhaahdeen Boorama waa hooyo, hooyo saddex bay leedahay haddii aabbaha dheer tahay, saddex derajay dheer tahay aabbaha. Waxaa ka soo baxa dadka Awdal waa hooyo, waa hooygii aqoonta iyada haddii la idhaahdo intaan baa lagu yidhaahdaa da doqonaysa saba kama kortaa la yidhaahdaayo. Annaguna sasabaha baaba rug doonaa intayada badani. Waxaan leeyahay abtiyaalow, Subeer Awalow, horta innagu aan tashanno, wixii maqan iyo wixii kale aan isla hagaajino, markaan miiska guudna aan wada tegno haddii ilaha idhaahdo. Calanka yareed sheegaysaana carruurtu kolkay ma la isma qalayaa horta, mise gaar baa loo sheekeynaya, mise waad yar dhacaysaan hadalka? Hanicina waa gar inteeda leego kaftana maanta, laakiin garta waa inoo dambaysaa. Waxaan leeyahay calankaa yare carruurtu sheegaysi cad ka maqan bay ku doondoonaysaa, cishada loo oggolaaday dhigi doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cishada loo oggolaado cadka ay leedahay iyay dhigi, laakiin inta ka horraysa hadduu meelaha soo socda ha loo dulqaado, de waxbay sheegayaani, waxay sheegayaan ha la tixgeliyo horta. Laba kalaan idiin sheegaya, laba magac, laba magac. Annagu reerka Isaaq oo dhan beelbeel baanu tirinaa magacyadiisa. Idinkuna waxaad tidhahdaanu Samaroontii waradana Isaaqdii maxay noqonaysaa?
Samaroontii waa dhidigba tahay horta, ka daayaan leehay taa. Annana Isaaqdii baan odhanaynaa haddaad Samaroontii ka dayn weydaan, laakiin Samaroon dhaha oo magaca lab ka dhiga, dhidigana ka daaya. Intaasna waa iga talo, waana iga tusaale. Haddii Ilaahay idhaahdo, aad baad u mahadsantihiin. Intaa ii hadhayna maalinteedaa la sugi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waa mahadsantihin.
Dhammaan xafladdan qiimaha iyo qaayaa leh ee lagu soo dhoweynayo Suldaan Abokor Wabar Cilmi ee ay ku soo u qabteen beesha Subeer Awal, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waana mahadsantihiin inaad ku soo dhowaysaan oo maanta degmana waa iskugu xigtaan ood wadaag baa tihiin, judhiiba kuwii u horraynay lahaaba ahaydeene, haddii lambartuuga aad noqoteen aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, Suldaan, waxaa dadkaagii iyo dalkaagii baa lagu soo dhowaynayaa. Waa dadkaagii baad u timi, dalkaagiina waad u timi, ku soo dhowow baan ku leeyahay. Midna waan raacinayaayoo Boorame dowladdaa imaka inoo dhisan ee aynu ku dhaqdhaqaaqanay inoo dhalatay ee intiraafka keentay, halkii lagu soo dhisay ee lagu buddigay Booramay ahayd. Waa aqoontiiba ahaydeen Somaliland. Waxaanu islahayn maalintaa shirkaa Boorama lagu qabtay, caasimaddana Booramay geyn doonaan, oo nimanka waa niman dee siyaasiyiinoo caasimaddana way rari doonaan. Waxaa nin baa inankiisii canaantay, nin ayaa inankiisii oo qawade canaantay. Wuxuu ihi, "War ma ninkaagii reerka kaga tegi lahaa ayaa maanta lika qodanaya?" Waxaan leeyahay markii nin hoggaamin lahaa Somaliland ee uu aqoon-yahanka ahaa, maanta taa idigamaanaan eegayn in laydin muslaxo iyo in kolba meel laydiga soo dhoweeyo. Ugaas iyo suldaanba soo dhowaadoo dalka hoggaamiya oo gacanta qabta, oo haddaad doontaan wax tabashada iyo naftu waa walaalo, wax la taban waayi maayo, mar walba waa la tabanaya. Ninkan xajisa baan hoomaka annaga hayno, waxaanu leenahay annagaa tabasho ku jira, laakiinse tabashada iyo dumintu waa kala laba. Waar calankaa yaree madooweedii yaalla Boorama dhexdiisa ilaa sanduuqa ay naga xidhaan wada arrintuu nagaagmaysee. Waa sanduuqa ay naga xidhanimay oo dhex yaalla Boorame ee kala soo baxaysaan inaga tuura bila ku dhacday inoo dad maaha kaasi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.